Warbixin ku saabsan guulaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga soo bilaabo 2017-kii ilaa sannadkan 2024-ka, inagoo ka eegi doona dhammaan darafyada kala duwan ee horumarinta dal lagu garto, taas oo aynu mid mid u dul istaagi doono asaasiyaadka bulsho iyo dhaqan dhaqaale. Haddii aynu ku bilowno dhaqaalaha iyo dakhliga dawladda, guulaha ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ka gaadhay dhaqaalaha iyo dakhliga dawladda. Laga soo bilaabo sannadkii 2017-kii ilaa sannadkan 2024-ka, dakhliga dawladda ayaa kordhay 63%. Shaqaalaysiinta dawladda ayaa sidoo kale korodhay 81%, taasoo sare u qaadaysa fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada. Dekedda Berbera, oo ah mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan gobolka, ayaa hadda ku jirta kaalinta 106aad ee caalamka. Waxaa la dhisay terminalka shidaalka iyo gaaska ee Berbera oo leh dhuun 2000 oo mitir ah, taasoo sare u qaadaysa awoodda dekedda ee kaydinta iyo gaadiidka shidaalka. Haddii aynu eegno kaabayaasha dhaqaalaha, xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa xoogga saartay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa la dhammaystiray 182 kiilomitir ah waddada Ceerigaabo oo ka mid ah 274-kii kiilomitir ee la qorsheeyey. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray waddada Berbera ilaa Wajaale oo dhererkeedu yahay 250 kiilomitir, iyadoo lagu daray lix buundooyin oo waaweyn. Waddada isku xidha Hargeysa oo dhererkeedu yahay 22 kiilomitir ayaa la dhammaystiray. Guud ahaan wadarta waddooyinka la dhisay ayaa gaadhaya 516 kiilomitir oo ay ku jiraan 10 buundooyin. Sidoo kale haddii aynu isla eegno madaarada iyo dekedaha, madaarka Berbera ayaa dib loo dhisay, iyadoo la dhammaystiray dhabbe cusub oo dhererkeedu yahay 4 kiilomitir ballaciisuna yahay 60 mitir. Intii u dhaxaysay sannadihii 2017-kii ilaa sannadkan 2024-ka, waxaa la dhammaystiray 438 mashruuc oo kala duwan, waxaana la maalgeliyey 118 milyan oo doolar. Dhaqaalaha Somaliland ayaa hadda gaadhay 4 bilyan oo doolar, iyadoo miisaaniyadda dawladdu tahay 362 milyan oo doolar, taasoo ka dhigan in dawladdu gacanta ku hayso 11% howlaha dhaqaale ee qaranka. Dhinaca kale biyaha. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa xoogga saartay sidii loo horumarin lahaa adeegyada biyaha. Tirada ceelasha dhaadheer ayaa kordhay 63%, iyagoo ka soo kordhay 359 ilaa 566. Ceelasha gaagaaban ayaa iyaguna kordhay 13%, iyadoo tiradoodu ka soo korodhay 563 ilaa 637. Waxaa la dhisay 135 biyo-xidheen oo cusub si looga hortago abaaraha, waxaana la hagaajiyey 317 ceel oo dhaadheer iyo gaagaaban. Tallaabooyinkan ayaa sare u qaaday helitaanka biyaha magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Hargeysa. Dhinaca kale waxbarashada. Miisaaniyadda waxbarashada ayaa korodhay 91% laga soo bilaabo 2017-kii ilaa 2023-kii. Tirada ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe ayaa korodhay 47%, halka tirada ardayda dugsiyada sare ay iyaguna kordheen 47%. Waxaa la shaqaalaysiiyey 9087 macallimiin cusub ah, taasoo ka dhigan korodh ah 187%. Sidoo kale waxaa la dhisay 831 dugsiyo cusub ah oo kordhay iyaguna 51%. Sidoo kale haddii aynu isla eegno caafimaadka, miisaaniyadda caafimaadka ayaa korodhay laga soo bilaabo 7.3 milyan oo doolar ilaa 19.5 milyan oo doolar, taasoo ka dhigan korodh 168% ah. Waxaa la tallaalay 714,825 carruur ah, waxaana la rakibay 35 mashiinno kalyaha lagu nadiifiyo isbitaalada Hargeysa, Burco iyo Boorama. Ambalaasyada degdega ah ee isbitaalada gobollada ayaa laga soo kordhiyey 68 ilaa 129, taasoo ka dhigan korodh dhan 89%. Waxaa la dhisay 2893 xarumo caafimaad oo heer gobol, degmo iyo tuulo ah. Shaqaalaha caafimaadka ayaa kordhay iyadoo tirada dhakhaatiirtu ka soo korodhay 177 ilaa 525, halka ay kalkaaliyayaasha ka soo korodhay 967 ilaa 1727, iyo umulisooyinka oo ay ka soo korodhay 549 ilaa 834.
Sidoo kale, haddii aynu uga gudubno dhinaca doorashooyinka 2024-ka. Doorashada madaxweynaha ee 2024-ka waxaa iska diiwaan geliyey 1.2 milyan oo codbixiyayaal ah. Miisaaniyadda doorashada ayaa ah 20 milyan oo doolar, taasoo si buuxda ay u maalgelinayaan cashuurbixiyayaasha Somaliland. Qiimaha codbixiyaha waa $16.5, taasoo ah mid aad u sarraysa, waxaana la rajaynayaa in mustaqbalka la dadaali doono si loo yareeyo qiimaha codbixiyaha. Heshiiska isfahamka ee Itoobiya iyo Somaliland ayaa isna ah mid ay ka muuqato rajo mustaqbal wanaagsan leh. Somaliland waxay la yeelatay 10 ilaa 12 wareeg oo wadahadallo ah Soomaaliya oo ku saabsan madaxbannaanida, balse ma aysan guulaysan, taasoo keentay in la beddelo istaraatiijiyaddaas. Taas oo natiijo ahaan kaliftay in la saxiixo heshiiska isfahamka ah ee Itoobiya, taasoo ay Itoobiya ku aqoonsatay madaxbannaanida Somaliland. Itoobiya waxay u soo dalacday xafiiskeeda Hargeysa safaarad buuxda, iyadoo taa badalkeed heli doonta saldhig badeed. Ugu dambayn, haddii aynu isla eegno siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxay ku salaysan tahay nabad, dimuqraadiyad, iskaashi iyo xidhiidho dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo labada dhinac faa'iido u leh, iyadoo la tixgelinayo madaxbannaanida Somaliland iyo saaxiibadeeda, iyadoo lala yeelanayo deriska iyo beesha caalamka. Haddaba waxaan halkan ku soo afjaraynaa warbixinta ku saabsan guulaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi intii u dhaxaysay 2017-kii ilaa sannadkan 2024-ka. Waxaan sidoo kale isu dayi doonaa in aynu warbixin ka soo diyaarino dib u dhaca ay samaysay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi barnaamijyadeena dambe ee soo socda. Si aad ula socoto, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid.